Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tacsida ama maamuuska nabadoonkii Allah u naxariistee, maalintii nimankan Allihii abuurtay beenta ka sheegaya aan Ceel Qooxle raggii ku dhintay, waxaa ugu maamuus weyne ama ugu da'weyne, rag badan baa ku dhintay, laakiin nabadoon Cilmi Hagar, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta arrinkaasaan isugu nimid iyo arrimo kale. Anugu horta dhaqan ahaan maalin baan ka dhaartay inaan Shabaab walaxuu diloo dambe ka tacsiiyo. Dadkii ku geeriyooday ee ay u dambeeyeen kuwa shalay la dilay waa u ducaynaynaa, ha u tacsiyeyn mayno. Ilaahay naxariista jannaha siiyo intii dhimatay, kuwii ku dhaawacmayna Allah ha u boogadhayo. Laakiin waxaa igu ballana oo wacad Ilaahay igu ah inaan u aarayo. Haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo, waxaan idanka Ilaahay ku suuro gelin ma suuro galaan. Haddii Alla idmo, waxa ballan Ilaaheeya inaanan tacsi meel la soo istaagin. 10 iyo samti sanay dadka nagu hordilayeen oon tacsi diraynay. Haddaysan waxbaba garanayn, dee in gacan la ysaga dhuftay noqotay, soo ma gacantaan isaga dhufanayna kumaanaan khasaarin. Haddana waxaan rabaa, sida xildhibaanadu u sheegeen, annaga shirkii Dhuusamareebeedaan ka nimid. Shirkaas wuxuu ahaa shir looga tashanayo nimankaa shayaadiinta sidii Soomaaliya looga saari lahaa. Waxba kala qarsan mayna galabta. Nimankaa in Soomaaliya laga saaraa loo baahan yahay. Waxaan filayaa sanadkii tegey bishii Juun 16-keedii xabaddii ugu horreysaan ku ridnay nimankaa. Waa sanad iyo bar baan maran xabad ku ridaynay, maran difaac ku jirna ahayn, soo maa? Intee la egaan difaac kusii jiri karnaa? Waa lagu wareeray difaacooda. Waxaan galabta idiin sidnaa oon annagoo adinka idin matalayna soo qaadnay Shabaab in lala dagaalamo, inaad nala qaadaanna waa rabnaa. Shabaab, nimanka la yidhaha Shabaab, muslin maaha oo bini aadan oo aadami maaha oo yacni waa arxanlaawayaal, waa mucjiso ku soo korortay adduunka, waa kuwo loo isticmaalaya diinta Islaamka inay halleeyaan. Eeg, nin baan maalin diyaaradda wada raacnay, isku kursigaan noqno, waa sheekaysanay. Waa dadkaas NFD laba kuroo yaryar baa oo wiilalaha gadaashiisa taagtaaga fadhisa oo isaga u dhalay. Waa sheekaysanay, wiilashuu iiga sheekiyey. Nimankaan u galeen shayaadiinta inta ka soo kaxeeyey oo telefishin guriga u soo dhigay buu cajalada muusiga ugu ridayno, cajalada muusiga ugu riday. Hadda waa roon yahay, alxamdulilah. Waxay fiirsadaan kuya cajaladii muusiga ay fiirsadaan, alxamdulillah waa ku darayaa. Fiiri meel lagee diinta Islaamka, diinta Islaamka laga carroyaya meeshii diinta Islaamka geeya soo maartaan. War dad 100% muslimaanaye, kuwaa diinta ma ka celinaa? War diinta Islaamka ma u helinaa? War lafeenna ma ka ilaashanaa? Yaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin. Eeryadan ku noolnahay, degmada Jalalaqsi, degmada Boolo Barde, degmooyinka kaloo dhan, haddii nimankaa shayaadiintaa la sheego dadku way istaagayaan.
Laakiin Beledweyne maya, ma istaagayso. Yaab, degmooyinka Beledweyne ugu liidata darri yalay waa moogtaadii. Waxaa jira waddankan la yidhaha Indonesiya, waa waddan jasiirado koo kooban ah. Jasiirad ka mid ah dadku hadday dhintaan lama aaso, bannaankaa lagu hayaa. Markay bahaan qolfooftooda bannaankaa lagu hayaa. Waxay aaminsan yihiin dadkaani inay nool yihiin ee ay xanuunsan yihiin ayay dadkaasu aaminsan yihiin. Cuntay siin, waxbay ku shuhaynayaan, bahal yara shiliga wax ku jiidayaan, munaasabaday u sameeyaan, xafladaha qalfooftooday ka qayb geliyaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, markaad reer Beledweyne u fiirsato noocaasay u dhow yihiin. War kuu soo sheegi maan dhagarqabaha intuu ku jiraa kuma leh, ayagu tilaab ka qaadi maan. Macal kuwa joogo uniformka gashan bee isdhex guurisa markaad aragtaba waa meel yaab leh. Waan u soo jeesan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan hadalkeyga ku soo xirayaa, wakti badan ma jiro, waxaan cilaaminaynaa dagaal lala gelaya Al-Shabaab. Hoos ma loo dhahayo. Waxaa codsi iga ah, haddii Alla idmo, cadowgiinna inaad dishaan, deegaamadiinna ka dheeraysaan, Soomaaliya ka saartaan, aakhiradiinna aad wax tarataan. Anigana wiil idinka dhashayaan ahay. Dagaalka Shabaabna anaa bilaabay oo waa ogtihiin. Ma lay hiilinaya galabta? Yah, mar labaad waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu maxaasuu yimid dagaalka Shabaab inaan hogaamiyo ii idmada. Adinka haddaana taageer idin kelin, qolo kaloo Soomaaliya taageera ka helaa ma jirto. Ma baagaa mise waa layla gelaya dagaalka? Aadaad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.